Kaaraan waxaa ka dhacay dhul oo laysku haysto lahaanshihiisa in muddaa dacwadiisa socotay in la dhiso ayaa laisku dayay. Marka shaqaalihii wixii la keenana lama maleysiyo, labada kooxood oo isku haystaan dhulka sarsaaseen xoog laha ka dhacday.
Xaggee wax ka dhaceen?
Meesha la leeyahay warshada Cabdicadde, dhul ka sokeeya oo barxadda banooniga ama loo yaqaano barxadda geela. Marka inta la ogyahay hadda laba qofoodaa ku dhimatay, saddexna oo ku dhaawacan.
Maxay ahaayeen marka dadka dhintay?
Shacab oo dhismo loo keenay inay meesha dhisaan. Marka sidaasay wax u dhaceen, ilaa haddana waa lasoo fadhiyaa, dhismihii saasuu ku istaagay meesha. Ciidamada dowladda oo labada dhinac ka socda waay.
Haye, ma booliisa ama military?
Military iyo boolis sida la sheegay. In muddo ay dacwadooda socotay, hadda waa la hakiyey dagaalkii, dagaalka waa istaagay, laakiin waa lasoo fadhiyaa weli. Shacabka waxay dareemayaan dadka agaarkaas ka dhawaay waa la qaxayeenba, guryahooda ay ka qaxayeen.
Xaaladda waa sidee hadda?
Hadda xaaladda wadadii waa furantay, wadada in muddo ay xirneed, wadada ka timaada Kaaraan ay u gudubto dhanka waqooyi ilaa Xeerka Dheer u gudubto xirneed, hadda waa furantay.